In muddo aba waxay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta iyo xafiiska arrimaha xajku ay ku howlanaayeen sidii xujada Soomaaliyeed sanadkan ay u gudan lahayd rukunka shanaad ee min arkaan alislaam.
Xeer ilaalinta oo furay kiiskii musuq maasuqa xajka, Ibraahim Robow oo la xiray iyo xubno sare oo loo yeeray. Xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka ayaa furay dacwad ciqaabeed tirsigiisu yahay 4969 oo ku saabsan arrimaha xajka iyo sidii loo maamulay. Kiiskan xog ururintiisa oo muddo ah soo socday ayaa ugu dambeyn xafiiska xeeraalinta waxa uu u yeeray xubno muhiim ah oo ka tirsanaa madaxda guddiyadii maamulayay xajka sanadkii hore oo kiiska baaritaanka uu galay. Xubnaha uu xafiiska xeeraalinta sida rasmiga ugu yeeray ayaa waxaa ka mid a Qadar Daahir Suleymaan oo ahaa guddoomiyaha bicsada xajka sanadkii hore ee 1444 2023. Xogta aanu helnay ayaa sheegaysa inuu baaritaanka kiiska xajka soo gaaray mas-uuliyiin sare, iyadoo shalay la xiray Ibraahim Robow Cali oo la dhashay wasiirka ooqaafta iyo arrimaha diinta Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur. Ibraahim Robow wuxuu ahaa gacanyaraha wasiirka iyo xogayihii maamulka ee guddiga maamulka xajka, guddigaas oo si weyn loogu dhaliilay habkii ay u maamuleen arrimihii xajka. Ibraahim Robow ayaa ku xidhan xarunta hay-adda dambaarista ee CID da, waxaana jira warar ku saabsan in xarigiisa uu salka ku hayo markii uu diiday inuu xafiiska xeer ilaalinta u furo nidaamka lagu maamulo xajka ee wasaaradda ooqaafta iyo arrimaha diinta, isaga oo ku dooday inuusan ogolaasho u haysan. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in Ibraahim Robow laga sii daayay xarunta CID da ee Muqdisho kadib uu xirnaa wax ka yar 24 saacadood. Ma jiro wax faahfaahin ah oo xarigiisa iyo sii deyntiisa uu ka soo saaray xafiiska xeeraalinta oo bixiyey amarka lagu xiray. Waxaa xusid mudan in wasiirka ooqaafta iyo arrimaha diinta Mukhtaar Robow Cali uu 9-kii bishan Oktoobar si lama filaan ah oo deg dega dib ugu magacaabay isla guddigii maamulka xajka ee sanadkii hore. Guddigan oo ka kooban 9 xubnood waxaa xoghaye markale loogu magacaabay Ibraahim Robow oo la dhashay wasiirka ooqaafta. Baaritaanka xafiiska xeraalinta ku wado kiiska xajka iyo musuq maasuqa la sheegay inuu ka dhacay ayaa laga cabsi qabaa inuu lugaha la galo mas-uuliyiin sare oo agaasimayaal iyo wasiirka uu ka mid yahay. Dhinaca kale, wasiir Robow ayaa hore u haystay taageerada buuxda ee madaxweyne Xasan Sheikh iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, balse lama oga in la faragelin doono iyo inuu maxkamad ku dhammaan doono.